Madaxweyne, koox kasta oo tartanka gelayso markay madaxweynenimo doonanayso waxa uu heliyo kooxo saaxiibo la ah. Marka ay xukunku qabsadaan, markiiba waxay la wareegaan madaxtooyadii. Dadkaasi xitaa kuwa civil servantka la yidhaahdo oo meesha hore u joogay waa laga raacdeeya. Waxaa la wareego saaxiibadii madaxweynaha saaxiibadiis, haddana waxay u dallacaan milkiilayaal. Waxaa la yidhahda milkiilayaasha dowladda meel walba istaagan waa laga baqaa. Madaxweynaha waxaa ka soo haro iyagaa milkiile ah. Dalkan milkiila qabsaday, idinka waa ka tagteen, kuwa milkiilayaal kalaa yimid way qabsadeen. Beri haddaa soo noqotay milkiilayaashii weli ma wadataa oo ma noo keenaysaa milkiilayaasha?
Ambassador Dinaari, aad iyo aad umaadsanta. Horta ambassador, waxaa ku sheegay kelmadda milkiilaha dowladda waa naga dambaysa annaga. Waageedii milkiila ma jirin. Waa run dooda ah madaxweynaha saaxiibo u leeyahay waxa inay jirto waa run. Kelmadda oo milkiilaha dowladda ah ka mid ma ahayn vocabulary-gii aan la isticmaali jiray waagii annaga aan joognay. Waa cusub yahay, hadduu nagu cusub yahay. Marka waa rajaynaynaa iyadana inuu oo cahdigan oo la dhammaado. Waxaa soo haray siyaasaddu tiro badnaan marka laga yimaado codaynta, tiro badnaan ma aha, waa abaabulnaan. Abaabulnaantana dad kooxo ah ayaa mar walba abaabula. Waxaan rabaa, annaga waxaan nimiday ayadoo qaanuunka civil servantiga iyo shaqaalaha rayidka dowladdu aanu shaqaynayn, commissionkuna aanu shaqaynayn. Qawaaniintiyaa dib loo xoojiyaa, la cusboonaysiyaa, la jirsiiyey. Maanta waxaan nimiday ayadoo caadi wasiirka marka lasoo magacaabo wasaaradda yimaado, shaqaalaha jooga inta iska diro dhammaan kuwa cusub uu keeno. Maanta waxaan joognaa oon annaga meesha uga soo tagnay ahdi qofka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka aan la raacday karin ilaa sifihii qaanuunku tilmaamayey uu ku baxo. Ee waa ku jecelahay iyo waa ku necebahay horta aanan lagu bixi karin. Dadkii aan aniga madaxtooyada hadda adiga aad soo magac dhowday, madaxtooyada dadkii shaqaalaha ayaan ugu imiday in badanoo ka mida waa uga soo tegey, ayagoo joogo oo weli ka shaqaynayo uga soo tegey. Iska bax ee mid kale iska yimaado marna ma jirin. Laakiin dowladdii waa ballaaratay. 1000 qofoodaa shaqaalaha dowladda lagu sheegaayo, 5000 oo qofou gaaray. Madaxtooyada haddii 10 qofood ay ka shaqayn jirtay, 150 qofooday gaareen. Yacni wixii way ballaarteen. Haddii marka dadkaas cusub ee Soomaaliyeed ee shaqada soo galay loo wado, maxay ahay, dad uun Xasan Sheekh oo watay ahaayeen, meeshaan uga soo tagnay ayagoo shaqaalo rayid oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Xasan Sheekh sooma raacin, waa ku hareen, waa joogeen, mugaan ka soo tegayn. Wixii aan xilka ku wareejinayna ka miday ahayn. Dhaqankaas dhaqan soo jireen ahayoo hore u jira waaye, dhaqan aan annagu la dagaalanay waaye. Waa qodob. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay awood leeyihiin, inay ayagu horta awoodda gartaan. Madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee dowladnimada adeegayaal khaadimiin oo dadka u shaqeeya waaye. Ninka dadka qofka shaqaalaha kuu shaqeeyana sidaad rabta hadduu kuugu shaqeeyi waayo, inta la canaanto oo digniin la siiyo oo maalinta dambe digniin la siiyo, ama maalinta dambena hadduu digniinta qaado waa la iska raacdeeya. Horta dadka Soomaaliyeed awoodda inay fahmaana la rabaa. Dadkan waxaa soo haray maanta waxa taagan milkiilaha la sheegayo waa la wada garanayaa. Safiirku milkiilu iska yiri, laakiin hore sii socdoon sii sheegaa rabaa. Ninaan saaxiiba nahay, dadkaan ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaah waay. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiilo waa la yidhaah. Waxaan rabaa mogta dadku inaanay waxba aan la isku duugduugin oo la kor marinay, sida wax walba magaca ay leeyihiin inaan u bixinaan rabnaaye. Fahad madaxtooyadu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay'adda nabad sugiduu tegey, waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumine, ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa dumiyey oo nabad sugiddu ku kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa isaga waay.
Madaxweyne.
Iikaadii, ambassador, raalli ahow. Magacyada in la sheeg sheega ma jecelide, waa runta waaye, waa sheegaynaaye. Dad adaa keentay milkiilaha, milkiilaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahad, wiilkayga, disaster uu ka shaqeeye waay. Waana u sheegnay caawana publicla, hoos waa ugu sheegnay, publiclina caawaan ugu sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqaynayay doorashada maamulana uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waaye. Meeshana khusayso waaye amniga waxay ahayd hay'ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaasa. Midaan annagaa diidayno. Waxa maanta loo shirayo oo berri loo shirayo, berri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno.